Bismillah. To hide standard icons, markaad qarinayso standard iconyaasha, waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa meel banaan oo shaashid ka mid ayaad tegaysaa marka ugu horeyso. Kadib waxaad leedahay right click, kadibna halkaa waxaad kasii dooranaysaa personalize, then kadibna halkaa waxaad kasii dooranaysaa change desktop icons. So marka standard iconyaasha waa kuwan: waa computer, users file, network, recycle bin, control panel. So markaad qarinaysid dhammaantoodii, waxaad ku sameynaysaa uncheck all of them. Dhammaantoodii sixitaanka yar oo checkta aad ka wada qaadaysaa, oo waxa weye nadiif aad ka wada dhigaysaa. Marka sidaa nadiif aad ugu dhigto, waxaad leedahay kadibna apply aad dhehaysaa, kadibna waxaad leedahay okay. Okay, boxkaas ka xir. Sidaasaad marka aad ku dhamaystirtid. Okay, sidaasaad ku qorin kartaa standard iconyaasha. Okay, to show standard icons, so marka lasoo muujinayo, maadaama aynu qarinay standard iconyaasha, marka aynu soo muujinayno, aynu soo celinayno, maxaan sameynaynaa? Okay, isla waddada haddaan raacaynaa, meel banaan ayaan tegaynaa shaashid ka mid, waxaan leenahay right click, then kadibna waxaan kasii dooranaynaa halkaas personalize, halkaas kalena waxaan kasii dooranaynaa change desktop icons. So markaynu soo celinayno, aynu soo muujinayno, dhammaantoodii waxaan ku sameynaynaa, waan wada saxaynaa oo check all of them. So dhammaantoodii waynu wada saxaynaa. Sidaa markaynu u wada saxno oo check aynu usii marino, okay, then kadib waxaan leenahay apply, kadibna okay ayaan leenahay. Okay, boxka iska xir. Sidaasaa markaa aad kusoo celin kartaa waxa weeye standard iconyaasha. Okay, qodob kale waxa weeye isagana to change the appearance of standard icons. In standard iconyaashii aynu qarinay aynu soo celinay, muuqaalka appearancega inaynu ka bedelno oo sawirka sawirka saaran inaynu ka bedelno. Tusaale ahaan hadda network oo kale, iconkan sawirkaas ayaa saaran, waynu ka bedelaynaa insha Allah. Sidaynu ugu bedelaynaa? Waxaan tegaynaa meel banaan, waxaan leenahay right click aan leenahay, then kadibna personalize, kadibna change desktop icons. Qeybta hoose imaaneysaa. Tusaale ahaan hadda network ayaan dooranayaa oo sawirka aan ka bedelaya. Then waxaa markaa sida aad keliya ugu dhahdo midkaad doonayso inaad sawirka aad ka bedesho, waxaad imaaneysaa qeybta ugu hooseyso oo ay ku qoran tahay change icon. Then change icon click ku dheh. Kabacdi sawiradan way badan yihiin, qeybtan dhibicdaas oo ishaasaad click click ku dhehaysaa haddaad rabto inaad aragto iyaga dhan. So midkaad jeceshahay, had tusaale ahaan aniga sawirka ayaan saaranayaa. Then waxaan leeyahay okay, kadibna weli shaqa ma aanan dhammaynin, waxaan leeyahay okay. Okay, sidaasa markaa iconka aynu ugu bedelina waxa weeye sawirka dul saaran. Qodob kale kusoo xig waxa weeye shaashada computerka in sawirka saaran aad ka bedesho, waxa weeye to change the background of the desktop. Okay, shaashada computerka marka sawirka aad ka bedelaysid, waxaad tagaysaa meel banaan, right click leedahay, then personalize. Then halkaa markaad joogto, meeshaas sii weynayso, maximize dheh. Then sawiradan themesyada midkii jeceshahay click ku dheh. Okay, midkaad jeceshahay markaad click ku dhahdo, then boxkaa iska xiro, iska close gareey. Sidaasa markaad ku bedeli kartaa sawirka shaashada saaran. Qodobka soo xig waxaa weeye isagana to lock or unlock the taskbar. Waxaa weeye taskbarka inaad lock gareyso, aad xirto, sidoo kale inaad markaasi aad furto hadduu xiran yahay. Taskbarkuna mostly waxaa la dhigtaa qeybta ugu hooseyso. Waa xariiqda dheer madoowe, waxbaa inoo duldul saaran. Markaynu doonayno marka taskbarka inaynu lock gareyno misena unlock aynu ku sameyno, waxaan tegaynaa start buttonkaan tegaynaa. Start buttonka waa kaa, start menugaas mise start buttonkaa tegaysaa, waxaad leedahay right click. Then right click markaa dhahdo, halkaa waxaad kasii dooranaysaa properties. Properties markaa kasii doorato, waxaad click ku leedahay tabka loo yaqaano taskbar. Okay, click markaad ku dhahdo, halka ay ku qoran tahay lock the taskbar, haddaad doonayso waxa weeye inaad lock gareyso, halka ay ku qoran tahay lock the taskbar ayaad click ku leeyaysaa, check aad saaraysaa. Haddii adigaadan doonaynina, waxa weeye waad ka qaadaysaa. Tusaalaha hadda waynu xiraynaa, so check aan saaraynaa. Sida check markaa u saarto, waad u saxdo halkaa, kadib waxaad leedahay apply, then kadib waxaad leedahay okay. Waxaan doonay, maadaama hadda aynu xirnay, waxaan doonaynaa inaynu unlock aynu ku sameyno. Okay, aynu sii furno marka taskbarka aysan xirnaanin. So meel banaana tagay. Okay, sorry, waxaan tegaynaa start menu. Okay, then kadib waxaan leeyahay right click misena start button saa u taqaantid, then properties kasii dooro.
So waxaad halkaa waxaa kasii dooranaysaa taskbar, halkay ku qoran tahay marka lock the taskbar. Maadaama haddiida aynu markaa check aynu saarnay, aynu sii lock garayn, hadda waynu furaynaa checktaas oo masixitaanka yaraan ka qaadaynaa, nadiifa sidaa ugu wada dhigaynaa dhammaantoodii. Then waxaan leenahay apply, then waxaan haddana sii leenahay okay aan leenahay. Waxaan doonaynaa qodobka noogu soo xig waxa weye isagana waa remove taskbar by using mouse, okay, if it's not locked. Taskbarka in la dhaqaajiyo afarta dhinac ee markaa shaashada in la wada geeyo. Hadda taskbarka wuxuu yaalaa misena uu dul saaran yahay qaybta ugu hooseyso ee desktop ayuu saaran yahay. Waxaynu geynaynaa afarta dhinac ayaanu geynaynaa. So waxaynu marka u horeyso taskbarka hadduu xiran yahay ma qaadqaadi karno, halkiisi kama qaadqaadi karno, laakiinse waxaan iska xaqiijinaynaa oo aan check aan ku sameynaynaa te waxa weeye inuu xiran yahay misena inuu markaasi aysan xirnayn. Okay, dulgeey falaarta, dulgeey taskbarka, dulgeey. Markaa sidaa u dulgeyso, right click dheh, properties halkaas kasii dooro, then kadibna taskbarka hadda waxa weeye ma xirna oo lock ma saarna. Then okay aan leenahay. So waa soo laabanaysaa, waxaad imaanaysaa meel banaan oo mar taskbar ka mid ah. Falaart markaas sidaa u dulgeyso, leftiga qabanaysaa, qaybta mouseka ee leftiga aad isticmaalaysaa oo qabo. Marka sii dayna halkaa, falaartaadii korsii geey. Marka taskbarku uu kula soo socona. Marka waa kaa. Haddaba meesha adiga falaartaada aada geyso ayuu markaasi uu aadayaa. Okay, markaad geyso meesha adiga aada dooneyso, okay, waa sii daynaysaa qaybta leftiga, waa sii daynaysaa ee mouseka. Okay, waxaan doonaynaa qodobka soo xig waxa weeye inaynu si automatically ah aynu u xirno waxa weeye taskbarka, inaynu si automatically aynu u xirno. Waxaan sameynaynaa, so laba wadaan isticmaali karnaa: inaynu tagno start buttonka misena inaynu start taskbarka inaynu falaart aynu dulgeyno. Marka falaart aynu dulgeyno, right click baynu leenahay, properties halkaasaan kasii gelaynaa oo halkaasa dhow. Okay, qaybta isticmaal. So meeshay ku qoran tahay auto hide the taskbar aad click ku leedahay, waad saxaysaa, then okay baad leedahay. Okay, sidaasa markaa aad ku si automatically aad ugu qarin kartaa taskbarka. Okay, qaybta noogu soo xig, qodobka noogu soo xig waxa weeye to active start button. Start buttonka in la active gareeyo oo waxa weeye lasoo kiciyo misena laga shaqeyso start buttonka. Start buttonkan waxaa loo isticmaalaa in lagu raadiyo waxyaabaha adiga kaa maqan inaad ku raadiso. Tusaale ahaan, shaashadan iconyaasha, folderyaasha, filesyada saaran aad bay u badan yihiin. So marka aad doonayso inaad raadiso, in aad rabto inaad raadiso baadi kaa maqan, icon kaa maqan, folder kaa maqan, misena wax uun xog kaa maqan markaad rabto inaad raadiso, okay, haddii aad xusuusto magacii aad ku qortay, waxaad tagaysaa start buttonka. Sidee marka start buttonka aad kusoo kicin kartaa? Saddex waddo aad mari kartaa, aad kusoo kicin kartaa. Kow, waxaan leenahay click start button by using left mouse button. Okay, waxaan tegaynaa start buttonkaan tegaynaa, start buttonka ayaan dul tegaynaa. Marka sida aynu u dul tagno, waxaan leenahay right click, waxaan leenahay left click aan leenahay. Okay, sidaas ayuu sidaa ayuu markuu ku shaqeynaya marka start buttonka. Okay, wadadii labaad aynu kusoo kicin karno waxa weye start buttonka qeybta keyboardkaan tegaynaa, waxaan qabanaynaa, isla qabanaynaa Control iyo ESC. Okay, sidan waad kusoo kicin kartaa start buttonka. Ugu dambeyn waa faceka ugu dambeeya wey aad kusoo kicin karto waxa weye start buttonka. Okay, waxaad keli aad ku leedahay press window keys on the keyboard. Waxaad riixaysaa window keyga markaa keyboard ku yaala. Waa midka keyboard ka fiiri, wuxuu u dhexeeyaa Alt iyo Control buu u dhexeeya, waa qeybta leftiga ee keyboardka. Ka fiiri halkaa daaqadaha yiriiska. Okay, taabo marka, click ku dheh halkaas, riix bas. Sidaasuu marka start buttonka uu kusoo kacayaa. Okay, casharkeenana halkaa ayuu noo joogayaa. Wabilahi towfiiq.